Xasanow, durduro geel baa ku jaba imaandhow ka joog. Xasan wixii aan isku ogayn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa dadkaygii hadda nala yaabiin oy leeyihiin, maxaa intaas la calaacalaysaan? Geed dheer iyo geed gaaban waa u ku horray. Xasan waa nin gocosho qaba, hawle qabyo ka tahay. Wakhtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu darbiga soo taaban doonaa isagoo weli soo fiixanja isla goobaya. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa is haysta, waa dhibaato joogta ah, sidaa daraaddeed waa in waxaan wax laga beddelaa. Aragtidaas aragti saxa ma aha saan qaba anugu. Sabab baa loo keenay horta inay isdheeli tiraan awoodahaani. Waxaa la sameeyey madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamad sare. Waxay kala matelayaan deegaamo iyo awoodo. Inay isbaalansigareeyaan baa loogu talagalay oo isxakameeyaan. Waayo waxa lagu dowladdu ma dhisnee, haddaa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliya lama dhisin, haddaa laga gorgortamayaa, haddaa la dhisayaa. Lama joogo marka xilli cid ammaanadaas gacanteeda la wadageliyo, ee waxaa la joogaa xilligii lagu doodi lahaa oo awoodaha la kala hayn lahaa. Waa dal soo kabanaya horta. Marka sababta noocaasaa loo geliyey, ma aha in mid meesha laga qaado. Howlaha ugu waaweyn oo Soomaalidu ay qabatayna oo aan idiin soo sheegayey, oo ah in Villa Soomaaliya dib loogu noqdo iyo in Xamar doorasho ka dhacdo iyo in dastuur qabyaa la dhammaystiro, intuba waxay dhaceen iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiya ay jiraan. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo is haysta ayaa Villa Soomaaliya dowladnimada ku celiyey oo federaalka charterka keenay. Sheekh Shariifka xilligiisii oo ay ra'iisul wasaarayaashii badan is haysteen ayaa doorashada Muqdisho lagu qabtay. Tallaabo kasta oo muhima waxaa la qaaday iyadoo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kala aragtiyihii ay jiraan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha looguma talagelin inay noqdaan laba nin oo iscaashaqsan, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in ay isxakameeyaan. Loolanka dhexdooda ah ayaana xalka siyaasadda iyo xalku ku jira. Arrinta meesha ka dhacday marka taas weeye. Xasan marka muxuu hadda keenay? Xasan wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeenayaal, Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Bokor baan samaynayaa. Haddii layga diidana, ra'iisul wasaare anagu aan keeno, markaan rabana aan eriyo ayaan keenayaa. Aduguma boqor baa tahay? Marka yaa taladii loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi, laba xisbi baan samaynayaa. Wuxuu yidhi, waxaan samaynaya waxdaa single constituency, wax oo dhan meel baa laga dooranayaa. Xasan wixii aan isku ogeyn oo ballanta ku gallay meeshii way ka baxday. Ilaa iyo maalintaa Puntland waxay lahayd aan wada hadallo. Ilaa dadkaygii hadda nala yaabiin oy leeyihiin, maxaa intaas la calaacalaysaan? Geed dheer iyo geed gaaban waa u ku horray. Aan wada hadallo, talada dhulka dhig. Xasan ma dhegaysan. Xasan hee arrintaa ma dhegaysan. Xasan marka wuxuu u muuqdaa horta waa 70 jir PhD haysta, 5 sanuu madaxweyne ahaa, 5 sanana mucaarad buu ahaa, dalkana kama bixin. Waxa uu sameeyey nin aqoon la'aan u geynayso ma aha, laakiin Xasan wuxuu u muuqdaa nin lafay u kirkiran tahay. Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay meeli ka madow. Xasan waa nin gocosho qaba, howle qabyo ka tahay, 34 sano ka bacdina weli raba inuu wararaceeyo oo aaminsan wixii jiray inuu dumiyo, kala adkaanshano aaminsan. Taasina da waa nasiib darro, mana waafaqsana xaqaa'iqa jira maanta ee dalka iyo sida xaal yahay. Xalna kuma jiro, halkaasayna taagan tahay taladayadu. Annaga mar walba waxa weeye marka taasu suurtagal maaha. Oo haddii sidaa Soomaaligu ama ay u kala adkaan lahayd ama loo xallin lahaa, 40 sano kabta laysma haysteen, dacalka laysma haysteen. Talada Soomaalidu waxay ku jirtaa in dhulka la dhigo, in la heshiiyo, in la istanaasulo, laysu tanaasulo, in la isqanciyo, in la is-aqbalo, in la wada noolaado. Kala adkaansho meesha kuma jiro. Xasan taa kama muuqato. Waqtiguna wuxuu ka dhammaan doonaa ama uu darbiga soo taaban doonaa isagoo weli soo fiixanja isla goobaya. Wuxuuna odhan doonaa, masaasaa waqtiga iga dhammaaday. Marka waxaan leenahay anagu, Xasanow, durduro geel baa ku jaba imaandhow ka joog. Aad iyo
Xumaanta iyo sharcigu kaa reebi maayo. Anigu reer Boostood baan inaanan mid xun oo meel hullaaban jooga Markii khalad loo dilo la yidhaa aanaan la odhan hebel buu ahaa. Ninkii meel xun taagan hebel ma aha, waa Daacish. Qoriga qiiciisa waa laysla tuuraa baa la yidhi. Wax isku dhex jira waxba lagama qaban karo. Magaalo midab gaara leh ma aha, waana waxa ay ku qurux badan tahay oo aan wanaaggeeda ah. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay xamaasadda dhallinyarada iyo dareenka dhallinyarada. Waxaa noo dhiman dhallinyaradu inay laamaha amniga toos ula shaqayso. Muddooyinkii dambe waxbaa dadku ararkaayeen, nin walba nin xun buu yaqaanay. Sida hadda dhacday inay dadka qaybtood wixii ay ogaayeen ay soo sheegeen, waxaan uga mahad celinayaa khaasatan gabdhaha dareenkooda. Hadday arkaan dad si xun u soconaya ama nin guriga si xun u soo dego oo aan la garanayn, inay laamaha amniga ah u soo sheegaan kii wax yar isqalloociya. Dhallinyarada habeenadii sida xun u socon jirtay muddada howlgal ku jira hays ilaaliyaan. Xaaladdu waa isbeddeshay. Waxaa nagu soo dhaca xogaha u badan gabdhahana siiya. Waxaan rajaynaynaa hadhowtii inaanan mid xun oo meel hullaaban jooga markii khalad loo dilo la yidhaa aanaan la odhan hebel buu ahaa. Ninkii meel xun taagan hebel ma aha, waa Daacish. Haddaba ha la digtoonaado, nin walba dadkiisa farriin ha u diro. Ninkii meel xun taagan dadkaasuu la mid yahay. Soo saas ballan nooma aha. Qoriga qiiciisa waa laysla tuuraa baa la yidhi. Wax isku dhex jira waxba lagama qaban karo. Tallaabo isku midaa laga qaadayaa wixii isku milan. Ogaada, annaga dadka quluubtooda kuma jirno, soo maaha? Quluubtooda annaga dadka kuma jirno, waxaan xukumaynaa dawaahirtooda iyo meelahay taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inay dhallinyaradu hormuud u noqoto, iyaguna istoosiyaan. Ma og tahay muddo haddii waxun lagu dhex jiro xumaantaa lala qabsadaa, dhibtaasaa jirta. Marka wixii xumaa in laga soo noqdaa la rabaa, inta ku jirta in laga waaniyaa la rabaa. Bulshadan waxaa la rabaa caafimaadkeeda inay dib ugu soo noqoto. Waxaan insha Allahu tacaalaa ku faraxsanahay in magaalada Boosaaso oo runtii xarun u ah geyiga Puntland oo dhan, waa magaalada ay ku nool yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo rijinka ayn ku noolnahay Afrika, Geeska Afrika iyo Carabtaba dad ka yimid ay ku wada nool yihiin wey. Magaalo midab gaara leh ma aha, waana waxa ay ku qurux badan tahay oo aan wanaaggeeda ah. Laakiin waxaa la rabaa waxaas ay ku wada nool yihiin haddana in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambaynta. Wax xun inay ku soo dhuuntaan lama rabo, ninkuu doona ha ahaado ama mid u dhashay ha ahaado oo degganaa. Xumaanta iyo sharcigu kaa reebi maayo. Anigu reer Boosood baana kaa reebi maayo, anigu muddaan degganaan jiray, anigu ganacsi baan ku leeyahay, kaama reebayso. Wanaagga waa wax la doonayo, laakiin xumaanta sharcigu inuu qabtaa la rabaa. Dhallinyarada waxaan runtii ku faraxsanahay sida wanaagsan aad u shaqaynaysaan.